Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo xog cusub ka bixisay fariimihii ay u kala dirtay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, iyo xukuumadda Dooxa oo faahfaahin ka bixisay waxyaabihii ay ku bedelatay inay heshiisiiso Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo ku-xigeenka agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur oo laga gudbiyey dacwad aan horey loo arag. Haddaba waa maxay dembiyada loo haysto labadan mas-uul? Yayse tahay cidda dacwadda ka gudbisay? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar oo wada abaabullo xoog leh oo uu kula heshiinayo mucaaradka kuna bedelayo mowqifkiisii hore. Xogta kulan uu galabta la qaatay taliya Xijaar madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay xubno ka socday beesha caalamka, maxay ahaayeen qodobadii looga hadlay kulankaasi? Maxaase ka jira in madaxweyne Qoorqoor uu codsi lama filaana u diray wakiilada beesha caalamka ee uu la kulmay maanta? Iyo Jaamacadda Carabta oo war ka soo saartay go'aankii ay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ku shaaciyeen in ay dib u soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 8-da bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay waxa ay si rasmi a u faahfaahisay dhambaal ay toddobaadkii hore gaarsiisay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale midka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Carbeed ee Qatar ayaa sharaxay fariintaas oo madaxweyne Farmaajo uu ka guddoomay ergeyga gaarka ah ee Qatar, Doctor Mutlaq Al Qahtani. Sheekh Maxamed bin Cabduraxmaan Al Thani oo u warramay telefishinka fadhigiisu yahay Dooxa Aljaziira ayaa daaha ka rogay in ay madaxweyne Farmaajo ku booriyeen in uu xal waaro u helo xasaradaha ee ka soconaya dalkaasi ee Soomaaliya. Fariinta amiirka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay diiradda saaraysaa qaboojinta xasaradaha gudaha Soomaaliya, heshiis laga gaaro doorashooyinka soo aadan, dhiirigelinta soo celinta xiriirada iyo hoos u dhigga xiisadda kala dhexaysa saamilayda siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya, ayuu Althani kaga jawaabay su'aal la weydiiyey oo uu weydiiyey telefishinka Aljaziira. Alqaxtaani ergeyga la yidhaahdo ayaa toddobaadkii hore waxa uu socdaal ee ka soo bilowday xarunta Somaliland ee Hargeysa, muddo 2 cisho ahna joogay ee Muqdisho, lana kulmay diblomaasiyiinta iyo mucaaradka. Waxa uu sidoo kale usii wareegay dhinacaas iyo Kenya. Diblomaasiga ayaa kadib waxa usii gudbay Kenya, halkaasi oo uu kula shiray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo u gudbiyey dhambaal uu uga siday amiirka Qatar, sida saxaafadda Carabtu ay qorayso. Dhambaalka ku socday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxaa gudbiyey ergeyga sare ee Alqahtani 6-dii Mey, waxaana lagu taageeray dadaalada ka socda Soomaaliya iyo soo celinta xiriirka labada ee dal ee dariska ah, ayuu Thani shaaciyey. Wax yar kadib kulanka Alqaxtaani iyo Kenyatta, dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii toddobaadkii hore waxay iclaamisay soo celinta xiriirkii diblomaasi ee Kenya kadib dhexdhexaadinta ee dalka Qatar. Qatar ayaa 4-tii sano ee madaxweyne Farmaajo madaxweyne uu ka ahaa ee Soomaaliya waxa ay saameyn weyn ku lahayd go'aamadii Villa Soomaaliya, iyada oo isku xiraha u ahayd ama uu isku xiro u ahaa ee Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, inkastoo dowladda Qatar ee arrintaasi iyadu iska fogeysay, sheegtayna in Fahad Yaasiin aysan jirin lacago gaar ah oo ay siiso. Qaybaha hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Waxaa dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur markaasi loo gudbiyey hay-adaha sharciga. Xafiiska qareenada iyo adeegyada sharciga ee shirkadda Hegan ayaa dacwad waxa ay ka gudbisay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin iyo ku-xigeenka agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur, sida ku xusan warqadda ee dacwadda oo uu arkay Warqaad TV. Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur ayaa loo haystaa weerarkii ciidanka Haramcad ku qaadeen warbaahinta Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas oo dhacay 24-kii bishii hore Abril ayaa lagu jir dilay weriyaal, laguna qaatay agab ay lahayd warbaahinta fadhigeedu yahay degmada Waaberi, gaar ahaan wadada ee Maka Almukarama, inkastoo markii dambe warbaahintaasi ay u guurtay wadada Cabdiqaasim. Waxaa la sheegay in dacwadani Ay la wadaagayso warbaahintu xafiiska xeer ilaalinta, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga sugayso jawaab, taas oo aan la ogeyn muddada saxda ah ee ay qaadanayso. Xeer ilaalinta ayay sidoo kale waxay ka dalbatay inay baaritaan dhaba ku samayso cabashada iyo dhacdadii ay ciidamada ee Turkigu tababaray ku galeen xarunta warbaahintaasi oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaalla Muqdisho. Dhanka kale, ma jiro wax wara oo ku saabsan dacwaddan oo ilaa haatan ka soo baxay dhanka labadaasi mas-uul ee la eedeeyey. Xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay xafiisyadaasi ayaan inoo suuro gelin. 4tii sano ee lasoo dhaafay Madaxweyne Farmaajo waddanka uu ka arriminayey ayaa waxa ay warbaahintu ku dhaliishay in uu caburiyey saxaafadda, islamarkaana uu awood ciidan u adeegsaday ee qeybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad weli la socotaan. Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo ee uu la qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo bedelaya taliya Xijaar mowqifkiisii hore ee ku aadanaa in uu cadaadis saaro murashaxiinta mucaaradka ah. Iminka waxa uu qorsheynayaa in uu wadahadal la galo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu ku qaabilay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulankan ay yeesheen labadan mas-uul ayaa waxa ay uga wada hadleen arrimaha amniga doorashooyinka iyo ahmiyadda ay booliisku u leeyihiin in ay ka qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka, sidoo kalena ay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda. Waxaa markaasi ku wehlinayey wafdiga uu hogaaminayey taliyaha booliiska Soomaaliyeed taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ninka la yihahdo Kaniif. Waxaan hoygeyga ku qaabilay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo aynu ka wada hadalnay arrimaha ee doorashooyinka iyo muhiimadda amniga magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal kooban soo dhigay ee barihiisa bulshada. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale waxa uu xalay hooygiisa uu ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay amniga murashaxiinta. Waxaa markaan muuqanaysa in hoggaanka sare ee booliiska Soomaaliya isbeddel la taaban karo uu sameynayo haddiiba uu kulamo la qaadanayo siyaasiyiintii sida weyn ay uga soo horjeedeen, islamar ahaantana la tilmaamayey ee toddobaadyadii iyo weliba sidoo kale bilihii lasoo dhaafay in Madaxweyne Farmaajo uu adeegsanayo caburintooda. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu maanta la kulmay xubno ka socday ee wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka qayb galay shir ay ku casuumeen qaar ka mid a saaxiibada beesha caalamka oo ka kala socday Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo urur goboleedka la yidhaahdo IGAD. Madaxweynaha iyo danjirayaasha ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee lagu ballansan yahay Muqdisho inuu ka dhaco 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee May 2021. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay wadaan dadaallo ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay iyo sidii loo qaban lahaa shirka wadatashiga doorashooyinka. Madaxweyne Qoorqoor ayaana waxa uu ka dalbaday saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan kuwii uu maanta la kulmay, inay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho nabdoon, iyaguna kaalintooda dhaqaale iyo midda kale aqooneedba ay uga qayb qaataan. Ugu dambeyntii, urur goboleedka waa ururka Jaamacadda Carabta waxa uu soo dhoweeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya iyo in dib loo soo celiyo saaxiibtinimadii, is-ixtiraamidii madax bannaanida ee labada dhinac. Afhayeen u hadlay ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ammaanay dadaalada uu ururkan ku bixiyey soo celinta xiriirka labada dal, gaar ahaan xiriirkii dowladda Qatar ee u dambeeyey. Ugu dambeyntii, Jaamacadda Carabta ayaa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqday inay ka wada shaqeeyaan soo celinta xiriir ee dhammaystiran oo ilaalinaya maslaxadda ee labada dal iyo amniga gobolka. Dhankiisa, amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa soo saaray qoraal uu kusoo dhoweynayo dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Amiirka waxa uu sheegay in go-aankii lagu soo celiyey xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid geesinimo leh, isaga oo labada dal u rajeeyey in ay hadda kadib wada shaqayn amniga iyo xasiloonida ee Labada dal ay ka wada shaqeeyaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay shaacisay inay soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya kadib go'aankii ay qaadatay Disembar sanadkii tegay ee 2020-kii, xilligaas oo dowladda Soomaaliya ay si toos ah dhammaan ee cilaaqaadkii kala dhexeeyey ee ugu jartay ee Kenya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.